Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale waxaan joognaa caawa magaalada Muqdisho. Caawa waxaan rabnaa inaan sameyno muuqaal kooban oo ku saabsan sida ay u eg tahay magaalada xilliga dambe ee habeenkii ah. Xilliga hadda waa 11-ka habeennimo. Waxaan isla arki doonaa marka jawiga magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Inta badan waa isla daawana wax badan maalinkii iyo subaxii sida ay u eg tahay magaalada, galabkii inta badan waa isla aragnay. So caawa waxaan arki doonaa marka siday u eg tahay magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Waxaa joognaa isgoyska Sayidka iyo isgoyska Dabka meel u dhexeyso. Waxaa tegi doonaa ilaa iyo Banaadir, ilaa inta ay ka gaarno. Isla socod wanaagsan. Waxaa ka bilaabeynaa muuqaalkeena hadda Sayidka. Waxaa aadi doonaa ama dhinaca waxaa naga xigo isgoyska Dabka. So let's go. Marka xilliga dambe ee habeenkii ah inta badan waxaa jiro maqaayado badan oo aad loogu caweeyo magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ka muuqdo dabaqa Culu Tower ama Culu Mall. Hadda waxaan ku dhownahay ama waxaan usii socnaa isgoyska Dabka. Dabka markaan tagno wixii ka dambeeyo waxaa ku xigo isgoyska Shaqaalaha, ilaa waxaa sii mari doonaa saldhig Waaberi kasii soco. Magaalada Muqdisho inta badan maalinkii habeenkii waxay ku fiican tahay in la lugeeyo ama socodka xilliga habeenkii ah, sababtoo ah waxaa aad uga yaraado zaxmadda ama jaamka tirada badnaa. Inkastoo still weli dad badan ay socdaan oo mootooyinka ay socdaan, laakiin sida maalinkii ay tahay aad ay uga duwan tahay. Waddooyinka waxaa ka muuqata nadaafad badan. Halkan waxaa ka muuqda dabaqa caanka ah ee Culuw Tower. Isgoyska Dabka markaa joogto, dabaqan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ama dabaqa ugu caansan ama dhismaha ugu caansan la dhihi karaa. Wax badan dhanka iftiinka wax badanaa iska bedelay magaalada. Xilliyada hore waxaa laga yaabaa inay aad mugdi u ahaa jirtay magaalada Muqdisho, laakiin hadda sida kor ka muuqato iftiinkeeda aad u fiican yahay, because of meel walba ama dadkii waxay barteen bilicda iyo quruxda uu leeyahay iftiinka xilliga habeenka ah. Ganacsiyada sida caadiga normalka ah ayay u shaqeeyaan iyo habeenkii. Inta badan ganacsiyada ilaa iyo xilliga dambe 7 saac, 6 saac habeenimo si caadi oo normal ah ayay u shaqeeyaan. Marka la joogo areadan Shaqaalaha ama waddadan Maka Almukarama si guud, ilaa iyo laga tegayo isgoyska number 4, isgoyska Banaadir, ganacsiyada si caadi u shaqeeyaan magaalada qaybtan xilliga habeenka ah. Hadda waxaa soo dhaafnay isgoyska Dabka. Halkaas waxaa ka muuqata xalwo Boqolsoon oo ka mid ah barandiyada ama magacyada aadka caanka uga ah xalwada. Waxaa laga yaabaa dadka xilli hore ee magaaladan ugu dambeysay in xilligan oo la socdo magaalada ama ay aad u yareed ama saan ay iftiin u ahaato magaalada aysan jirinba, oo laga yaabo in maqribka xataa aysan magaalada saan iftiin u ahaa jirin. Haddana xilli dambe oo 5 saac habeenimo ah ay saan iftiin u tahay. Marka Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo magaaladan, dhibka iyo balaayada dadka la jecelna Ilaahay ha ka qabto. Dadka yaqaano, hadda waxaa soo gaarnay saldhigga degmada Waaberi oo aad caan u ah isagana, dadka hore ay aad u yaqaanaan. Halkan waxaa ka muuqda dhismo cusub oo aad u qurux badan.
Dhismahan waxaa la lahaa Dabka Mall. Isagana waa dhismayaasha u dambeeya oo meeshaan laga dhiso ama ganacsiyada u dambeeya oo meeshaan kusoo kordho. Very beautiful, aad iyo aad uu qurux badan yahay. Waxaan kusii suqaynaa ama hadda waxaan kusii soconnaa Maka Almukarama. Meeshaan waxaa ku yaalla ganacsiyo aad u tiro badan dhismahan dhexdiisa. Mar dhow xarigga laga jaray oo even boorarkii iyo xafladdii openingka lagu sameynayo weli waa ku dhegan yihiin meesha. Si guud wax badan ayaa iska bedelay bilicda magaalada Muqdisho. Inaa xilliga dambe lugayso xilligan oo kale runtii waa caafimaad badanaa ku dareemaya. Quruxdan oo dhan ma muuqalayn ama ma jiri lahayn haddiisan iftiinka ama magaalada aysan saan iftiin u ahaa lahayn, oo wax wax qurxinaya inta badan waa iftiinka. Ganacsiyada waaweyn ee meeshan ku yaalla waxaa ka mid ah Midnimo Supermarket oo ka mid ah supermarketyada ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Runtii magaaladan ama meelahan oo kale ayaan dhawed wax yar oo waxaa ka dhacay shaqaaqooyin ah. Marka ma u baahna magaaladan dhib iyo way ka soo daashay iyo qaxar. Hadda waxay u baahan tahay magaaladan nabad iyo dadkeedu inay u noolaadaan sida looga nool yahay, sida dadka caadiga ah inay u noolaadaan. Prime Ministerka wuxuu dhihi jiray waa inaan u noolaanaa sida dadka caadiga ah. Marka magaaladan waxay u baahan tahay nolol ka fiican sidii hore, aad ay usoo kabanaysaa. Dadka yaqaano waxaa soo gaarnay Hotel Maka Almukarama. Dabaqaas dhismahaas aad uu caan u yahay, inkastoo hadda I think inuusan hotel ahaan uusan u shaqaynin. Xagga waxaa ka muuqda brand kale oo aad caan u ah oo loo yaqaano Akram Sweets. Magaalada waxaa aad u qurxiyo iftiinka meel walba oo geedaha magaalada ama laamiga ku yaallo waxay leedahay iftiin fiican. Marka iftiinkaas wuxuu ka qayb qaataa bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo dhaafnay Maka Almukarama ama Hotel Maka Almukarama. Waxaan kusii siqaynaa isgoyska shaqaalaha ama waxaan kusii soconnaa shaqaalaha. So runtii wax badan waxaa wax iska bedeleen ganacsiga iyo wax walba oo nolosha ku saabsan magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isagana ku yaallo ama kor waxaa ka muuqdo dhismo weyn oo aad caan u ah. Dhismahan waxaa loo yaqaanaa Cadaani Tower. Ganacsiyada ma magaalada kusoo kordha waxaa ka mid ah ganacsiyada waaweyn ee internationalka ah. Ganacsiga xag ka muuqdo waxaa loo yaqaanaa Istiqbaal, waa company ama brand furniture oo Turki ah. So waddanka mar walba uu nabadiisa ama uu stable sii noqdo, waxaa kusii dhiiranaya ganacsiyo waaweyn oo international ama caalami ah inay waddanka yimaadaan ama kusoo biiraan ganacsiga waddanka. Marka aad waxaan u dhiirigelinaynaa in ganacsiga iyo nabadda magaaladan aad loogu dadaalo. Haddii nabad hesho magaaladan, dadka joogo waa dad ama Soomaalidu waa dad ganacsi ama waa dad business. Halkan waxaa ka socota ama waxaa ku dhegan shaashad weyn oo ciyaaro laga daawado. Waxaa laga yaabaa World Cup-yadii hore ama dadkii hore magaalada xilliga hore joogi jiray in World Cup la daawado waxay aa jirtay wax aad u adag oo laga yaabo in guri kale aad kasoo daawatid. Hadda laakiin waxaa ka daawan kartaa laamiyada. Ganacsi kale oo aad u weyn ah meeshan ku yaallo oo asagana loo yaqaano supermarket kale oo Jubba Hypermarket loo yaqaan Arn. So aad iyo aad u badan yihiin ganacsiyada habeenka shaqeeyo runtii.
Aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaa soo gaarnay Waaberi Mall. Waaberi Mall wuxuu ka dhisan yahay dhismihii hore ee Shaleem Soomaaliya. Shaleem Soomaaliya dadkii aadka u yaqaanay, hadda waxaa degan Waaberi Mall. Waa kan hadda isla aragno. Halkan oo Waaberi Mall waa halkii hore ee loo aqoon jiray Shaleem Soomaaliya. Waxaan kusii dhaweynaa ama waxaa qarka usii saarannahay ama waxaa sii gelaynaa isgoyska Shaqaalaha. Shaqaalaha haddaa tagno, waxaa sii ku qasbannahay inaan sii tagno ilaa iyo Taleex. So ganacsiga habeenkii waddadan aad iyo aad u shidan yahay ama ay u shaqaysaa oo kuma xirno waqti. So waxaaba jiraba dad xilliga dambe ee habeenkii oo keliya shaqeeyo, oo laga yaabo dad badan oo hadda dhalinyaraha waxaa jiro shiftiyada ama kambaniyada ay u shaqeeyaan shiftigooda uu bilaawdo wixii maqribka dambe. Waxaa soo dhaafnay isgoyska Shaqaalaha, hadda waxaa kusii soconnaa Xaaji Baasto. Ganacsiyada waxaa meel noo marayay ama waxaan ka hadlaynay ganacsiga habeenkii ee ka jira magaalada Muqdisho. Luuqyada sidaan oo kale ah, luuq walba waxaa laga furay maqaayado yaryar ama meherado yaryar oo shaah laga cabo. Sidoo kale dhallinyaradan ay ku caweeyaan. Maqaayadahaas ama meheradahaas waxay dad badan u noqdeen ganacsi oo waxaa ku shaqeeya dad badan oo haween iyo u badan iyo gabdho iyo dhallinyaraba. Marka waxaan kusii dhownaa ama waxaan sii gaari doonaa ilaa iyo isgoyska Taleex. Hadda waxaan maraynaa Xaaji Baasto. Xaaji Baasto markaan dhaafno, waxaan tegaynaa Taleex, kadibna halkaasa kasii wadaynaa muuqaalkeena. Magaalada meelo badan oo ka mid ah waxaa kusoo kordhay ganacsiyo aad iyo aad u qurux badan. Halkan waa gas station Hoon loo yaqaano, waxay ku taallaa Xaaji Baasto. Meelo badan inta aa waddadan marayso waxaa arki doontaa ama meel ay ku xiran yihiin jiingado. Meelahaas waa construction sites ama meel uu dhismo ka socdo. So si wasaqda iyo carrada jidka aysan u gaarin, in badan waxaa la sameeyaa in loo dhiso jiingad. Jiingadaasna waxay ka ilaalisaa laamiga wasaqdii soo wasaq badan oo laamiga soo gaari lahayd. Waxaan kusii dhawaaneynaa Tarebiano. Tarebiano kadibna waxaa tegi doonaa isgoyska Taleex. Runtii aad iyo aad u qurux badan tahay magaalada xilliga dambe. Meeshan markaa soo marto maalinkii, waxaa laga yaabaa in aad jam badan aa la kulanto, jam kuleel badan inuu ka jiro magaalada, aad qoraxdu kulusha, waa taqaana cimilada Soomaaliya. Marka si guud runtii ganacsiyada waxay shaqeeyaan xilliga habeenkii ah inta ugu badan. Maalinkii way shaqeeyaan, laakiin ganacsiga ugu badan, because of dadka ugu badan waxay socdaan xilliga habeenkii ah. Trebiano waxay kaga duwan tahay meelaha kale ee magaalada. Waxaa aad ugu badan dhirta oo laamiga badanaa lagama jaro dhirta. That's why xoogaa mugdi maadaama u malaysid, because of dhir badanaa ku taalo laamiga hareerihiisa. Halkan waxaa ku yaalla bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil oo aad u caan ugu ah. Runtii magaalada Muqdisho wax badan aa iska bedelay. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay ama markii ugu horreysay ee aad daawato uu yahay, fadlan channelkeena subscribe noo saar. Haddii aad tahay dadka inta badan nala socdana, Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, maxaa yeelay dadka channelkeena daawado iyo dadka subscribe-ka noo ah aad iyo aad ay u kala badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka ama waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe noo saarto. Aad wuxuu u caawin doonaa channelka koritaankiisa iyo in fariinteena ay gaarto dad aad u badan. Runtii meeshan waxaan kusoo gudbinaa positive inaan ka sheegno ama ka gudbino waddankeenna. In badan waddankan wuxuu ka soo daalay negative si looga sheegaya, aad uga soo daalay. Marka aad waxaa ugu try garaynaa ama waxaan isku daynaa in waddankan positive badan aan ka sheegno. So channelkeena marka aad ay u caawin doontaa inaad noo subscribe garayso. So channelkeena 90% above dadka daawado ama 92% dadkana daawado subscribe nooma saaran ama subscribe nooma aha. Channelkeena si frequently ama si joogto ah ay u daawadaan. So taas waxay caddaynaya marka differencega aad inuu kala badan yahay. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Hadda waxaa imaanay ama waxaan joognaa Tarebiano. Halkan waxaa ka muuqdo bangiga My Bank. I think dhismahan in loo aqoon jiray xilligiisa hore ama dhismaha rasmiga ee loo aqoon jiray Trebiano. Runtii isgoyska Taleex oo wax yar kabacdi aan geli doono wuxuu ka mid yahay meelaha aadka u bilicsan ee magaalada Muqdisho ama square-ka ugu qurux badan la dhihi karo magaalada Muqdisho. So beautiful. Runtii aad iyo aad u qurux badan tahay. Wow. Magaaladan mar walba waxay u baahan tahay ama waddankaas si guud wuxuu u baahan yahay nabad oo kama maarmo nabadda. Halkan dhulka waxaa ku yaalo 20 sano guurida Hormuud ama loogada Hormuud. Ganacsiyo badan oo international ama caalami ah oo as franchise u jooga waddankaa jiro. Waxaa ka mid ah ganacsigan ama company-gan inta ka muuqdo ee loo yaqaano Chicken. Waa brand asagana caalami ah ama international ah oo sameeyo chickenka. Halkaas waxaa ka muuqdo isgoyska caalamiga ah ama suuqa caalamiga ah ee Xayaat Market. Runtii isgoyskan waxa micnaha badan u sameeyey ama aadka u qurxiyey waxaa ka mid ah ama marka la dhisay kadib Xayaat isgoyskan isbeddel badan ku sameysay. Runtii aad iyo aad u qurux badan tahay meeshan. Waxa magaalada inta kale ay uga duwan tahay waxa waaye lightninga ama iftiinka oo wax aad ugu badan ama waa meel aad u iftiimayso. Even dhulka xataa waa looga daba yimid oo waxaa ku dhegan ilaa xagga saa u arkaysid nalal ama aad ay u iftiimaysaa. Runtii isgoyska Taleex markaa maraysid uma baahnid lighting kale. Hadda kaamirada aa isticmaalaya lightingkeeda ama lighting kale ma u baahna hadda inaan isticmaalo markaan joogo isgoyska Taleex. So look at this beautiful. Halkaas waxaa ku dhegan boor uu ku sawiran yahay Cumar Cartan, garsoorihii Soomaaliyeed, garsoore dhalinyaro ah. Look at this beautiful place. Runtii waa nin mudan in aad loo dhiirigeliyo oo wuxuu tusaale u yahay waxyaabaha ay awoodaan inay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama capability-gooda. Nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad u mudan in la dhiirigeliyo ama la dhihi karo qofka ugu mudnaa ee ahayd in sawirkiisa meel walba lagu dhejiyo waa Cumar Cartan. Mararka qaar waxaa la dhihi karaaba kheer baa ugu jiraba in World Cup-kaas uu ka baaqdo because of sida uu popular ama u noqday magaciisa Wax weyn uu isaga bedelay. Waxaa laga yaabaa World Cupkaas hadduu tegi lahaa in saddex kulan, kulamo shan kulan, lix kulan maybe inuu qaba lahaa ama referee uu ka noqon lahaa. So waxaa ka saameyn batay hadda inuu soo laabtay. Bal wax niyaddaada ku jira mararka qaar waxaa ka khayr badan waxa Ilaahay uu kuu suurageliyey. So waxaa imaanay ama waxaan ku dhownahay isgoyska caanka ah number 4. Halkaas boorka uu ka ifaayo waa argadii number 4. Markaa magaalada Muqdisho dhex maraysid, waxaa qasab ah mar walba in bajaajta aad iskala socotid. Dhalinyaro aad u gacan fududa wadaan bajaajley ah. Marka labada dhinac ama saddexda dhinacba inaad iska fiirisid waa mar walba meesha uu kuusoo jiray iyo ma kala taqaani. So dadka magaalada ku cusub ama diasporada aad ay isugu dhib qabaan, annaga waa iskala qabsanay oo halkan waxaa lagu gadaa steel ama waxaa yaallo qumbe. Hay. Qumbana sii. Waxaan iibsanaynaa.
Biyo hilib magriya.
Ya, biyo, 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 biyo. Ah. Qumbe, qumbe ku dhuf. Qumbe ku dhuf, saaxib. Kalkal sii ninkaasi. Ah, aad u macaan yahay. Xilli walba aa meesha imaato qasab waaye number 4 markaa imaatid inaad ku dhufatid halkaaga xabo qumbaha ah. Jirka wuxuu sii doonaa hydration maa la dhihi jiray. Innaba caadi maaha. Qumbihii beeraha lagu hayay waxaa waaye Xamraa la isaga daba keena hadda. Markaa imaato number 4 qasab waaye marka inaa imaatid. Yani waa ka tuur saaxib, xabadda cab. Keliya qumbahaas hadda waxaa u malaynaa nus door mise hal door? Nus door le waa qumbahan. Nambarka sheeg. 8.
23.
23.
39.
39.
16.
Nus door miya? Aadan Maxamed Ibraahim. Let's go. 92 dambayso. Wax walba waxa waaye. Wax walba aadaa loo fududeeyey. Uma baahnid lacag kaash iyo itemkaaga markaa gadatid EVC ama telephone aa lacagta ka diri doontaa. Look at this beautiful building. Runtii magaalada Muqdisho sanado yar ka hor sida ay ahayd aad iyo aad baa wax isaga bedeleen. Isgoyska number 4 sawiradiisii hore markaa fiirisid iyo hadda sida uu yahay iskuma dhowo. Muuqaal dheer oo aan ka sameynaynay magaalada Muqdisho waxaan rabnaa caawa inaan halkan kusoo gabagabeyno. Intaan ka badan ma soo lugeyn doono oo waa xilli dambe oo habeen ah.
Waa iska hoyaadi doonaa. Muuqaalkan muuqaalkeena xigo insha Allah wuxuu noqon doonaa mar kale iyo isla magaalada Muqdisho ama goobo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Habeen wanaagsan, waxaan kuu rajaynaynaa habeen caafimaad iyo hurdo khayr leh. Asalaamu calaykum.